Aan kaa dhex galo laan dheeradaa ku watee. Horta adigana waa ogta, anna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, Gurceelow, in inta doorasho one man one vote oo xor iyo xalaal inta la qabto inuusan Xasan Sheekh soo bixin. Adigana waa ogta, anna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, ma fahamtay?
Xasan Sheekh Maxamuud ah, wallaahi billah.
Haa.
Dadka mucaaradka oo dhan wuu ka adkaaday, mucaaradka oo dhan wuu ka adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Qof hadli kara ma laba.
Maya. Maca fiiri.
Wuxuu qabtana qof qabta male.
Fiiri. Ninka la yidhahdo Gurceelow, ina adeerkayaan ka adaga horta niyo dadnimo maahan, ma fahamte?
Si fiican.
Xasan macnaha ii sheeg, shalay ninkii mataqaana ii sheeg, shalay wuxuu diiday inuu maanta asaga raggii saaxiibayaashiisa la soo jabay oo ku sameeyo. Horta sax maahan. Saaxiibtinimada saa kuma jirto. Nimankan macnaha waxay dhaheen: "Niyo waa kula soo shaqeynay, kursiga waa ku saarnay, niyo waa kaa dhammaatay waqtigee, mar labaad daarta inaad ku ceshato. War niyo waxaa isla fahmi karno oo isla ogolnahay halkan soo dhig." Ceeb miya intaas?
Hal sa hadda inta la qabanayo doorashada hal sana loogu daraa ninkan, hal sana Farmaajo waa loogu daray.
Maya, sanadka waaba Ogolnahaba sanadka fiiri, waa iska technical, waa ogolnahaba, laakiin dee wixii in la isla fahmayso kama horeyso, Gurcelow.
Ha, maya, waa isla fahmay ninkan. Runta markii laga hadlo, hal sano waa qasab iyo weliba dhowr bilood waa macquul in doorashadii la qabto. One man one vote waa bilaabanayaa, laakiin in adeero macaanow, nimankan hadda Sheekh Shariif iyo midka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre kurtood waxay soo qabteen ma haddeer ma waxbaa ku soo degay? Hadda maxay noo keenayaan? Waxay hadda noo keenayaan kusoo dega sheeg, waxba kuma.
Fiiri, ninka la yiraahdo
Xasan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa curadka ah, wiilkiisa curadka ah Xasan Sheekh Maxamuud hor socda. Fiiri, wiilkiisa curadkaa hor socda. Nimankan ilmahooda Qaahira iyo Turkiga iyo Kambaala iyo Nairobi iyo baalka iyo Turki meel walbay degan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud curadkiisa hor socda.
Waayahay Gurcelow, Xasan Sheekh naftirkiisa markuu campaign ku jira ilmihiisa Tanzania u joogeen, ma fahanta, iyo Dubai, ma fahanta?
Weligiis kama bixin carruurtiisa Xasan Sheekh Maxamuud.
Maya, waa ka baxda, anaa kaa kaa anaa anaa kaa aqaana, way ka baxeene, laakiin macnaha ii sheeg, markii waddanka uu qabsado waa soo celiyey, ma fahanta?
Ilmaha waxbarashada meel
Mar waddanka daxa ku kadib yaa u baahan taha adigu, ma fahanta? Marka nimankan odayaasha jaanis hala siiyo. Macnaha aniga fiiri, haddii ay Soomaali diido oo Soomaali hortooda wax ku waayaan, dee cidna caasi maahan, mogta, ma garanaysaa? Xasan Sheekh hadduu ishubo oo aaminsan yahay inuu Soomaali wax badan u qabtay, oo horta Xasan Sheekh waxbaa qabtay, beena lacay, qofka lama xaqiro, mogta. Xasan Sheekh waxbaa qabtay. Xasan Sheekh nin xun maahan, laakiin dad xunaa ka hooseeya, ma fahanta?
Maxaa lagu dhaleelaa marka Xasan Sheekh Maxamuud? Xamar nabaduu ka dhigay, waa ogta adiga gaariga ku dhex wadatay. Xamar su amni uga dhiga, waarta ciyaal weere iyo bac ka sii ara carbeed qof xadaa kaamirada soo qabanaysaahe. Soomaaliya markuu Farmaajo joogo every week 2500 dhimanaysa, meydka xataa la kala qarin jiree oo ilaa Afgoya Xamar la isku dhex mari karine. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Xamar ka qabtay iyo seefka naagahan hadda hamiin kasta rajatiinkooda iyo naasaata isha ka gelayaan dadka saas ku dhex siinaya laamiga dhexdiisa, miyuu Farmaajo markuu joogo la samayn jiray? Ma amniyaa la haysta?
Maya, Xasan Sheekh waxbaa qabtay. Fiiri niyo, qofka biniaadamka lama xaqira, mogta. Fiiri, anu madaxweynaha ma xaqirayo niyo, madaxweynaha shaqo fiican waa qabta. Inta anugu meesha la jooganay 3dii sano iyo almost 4 sano ku dhawaadkan la shaqeynayana, shaqo fiican oo la yaqaano qabta. Laakiin madaxweynaha problemka weyn oo haysta oo macnaha yeesha dadku ay ku naceen waxa waaye dhulkan. Macnaha asaga macnaha waxaa laga yaabaa inuu laba boos, saddex boos u ansixiyo, laakiin gruupka oo lagu ansixina waxay ku darsanayaan 50, 60 boos ay ku darsanayaan, dadka dusha ka wada marayaan. Madaxweynaha dadkaas waxay u ekaysinaa macnaha madaxweynaha qof xun, ma fahanta? Dhibka madaxweynaha haysta horta taas wey.
Anu hadda soo nin Habar Gidir mee Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin cayr, waa nin cayro habar curadkii cayr waa curadkan Habar Gidir la sheego waa cayr, soo moogid? Isagana curadka cayro la sheego waa ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Si fiican.
Waxaa dhale xataa kuma aamina aniga ninkan Sheekh Shariif waxbuuba qabtaba 4 years.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka Soomaaliya ugu honestisan, waa ninka ugu daacadsan waa.
Gurceelow, Xasan Sheekh inuu daacad yahay oo qabiiliyste ah waxaa ku ogaanaya. Ma xasuustaa boqoradda Ingiriiska markay dhimanayso oo Xasan Sheekh aadaya? Ma xasuustaa?
Warda Ingiriiska maxaa gala adiga? Soomaaliya ka hadlaynaa, maxaa banaanka Ingiriiska naga gala?
Ma xasuustaa Marka Naasir Ciga meeshuu kasoo galay kuu sheegay.
Anaa la socda, anaa la socda markaasba, anaa la socda.
Naasir Ciga iyo Xasan Sheekh Meesha feere, Naasir Ciga iyo Xasan Sheekh iridda iska soo galayna wuu kuu sheegayaa.
Anaa la socda. Waa runtiis, waa saxan yahay.
Bartaas waaye, bartaas waaye. Xasan Sheekh iyo ninkaa markay isbaranayo waaye. Ninkaana markay wax ma baratay, haa, wax ma baratay, aqoon ma leedaha layidhi Naasir, haa, shahaadii wixiisoo lasoo bandhigay isku keenaa laa Soomaaliya.
Waa saxanta, waa runta.
Xasan Sheekh qabiil ma fiiriyo.
Naasir Ciige Waa Naasir Cige waa Australian waaye, Australia u haystaa, waddanka adduunka ugu dambeeya waaye waddanku baasaboorkiisa.
Meeshay isku barteen waa kan haddaa been ka sheegaya. Aqoonta qofkoo qiimeeya Xasan Sheekh ee qabiil ma yaqaan.
Wallaahi Xasan Sheekh qabiilaysta dadka sooma dhahaan. Wallaahi Xasan Sheekh qabiilaysta maahan. Xataa qabiilkayga wallahi anaa sii weydiin, waa runtiis ninkaas wuu saxan yahay.
Anaa ku dhahay. Haa.
Nin aniga weliga qofka ma xaqirin mogto.
Aqoon ma leedahay wax ma baratay. Haa, marka dadka dhahaya qabiiliista waa Xasan Sheekh, taasaa horta u sheegaya, qabiil ma yaqaano.
Nima yarun Fiiri, nima yaruna la sheegin. Ninka Xasan Sheekh uu fiican yahay, ba dadka la shaqeeya xun. Waa in wax la fahmaa mogto. Dadka la shaqeynaya koo shaqeynaya xun.
Ah, madaxweyne nin xun maahan, laakiin dhibka wuxuu ka taagan yahay dad group oo gangster madaxweynaha la shaqeeyo oo macnaha isha madaxweynaha sumcadiisa ku cayaaraya, ma fahanta?
Naasirow sidii
Laakiin asuu qof xun maahan.
Naasirow Dadkana sidii ku yimideen, Naasirow, marka sidii ku yimideen, adiga sidaa ku timid ee dadkana ku yimideen, qof walba aqoonuu ku yimid. Marka waxaa waa wax badanaa jiro waxna laga Ma garatay?
Maya oniyo hadda dhegeyso. Maahiro, dhig ninkan Naasir horta maadaama uu musharax madaxweyne uu yahay, adiga Naasir oo su-aala ku weydiinayaa cousin, maxaa u qabani kartaa dadkan hadda la barakiciyey oo dhulkoodii muxuu ahaa laga barakiciyey? Maxaa u qabani kartaa haddii lagu doorto adiga?
Niyahow, horta aniga horta dhulka ay dowladdu ay leedahay miyaa ka hadlaynaa mase dhulka oo shacabka uu leeyahay?
War dhulka horta Dadka la barakiciyo dhulka dowlad malaniyo, ma garatay?
Dhulka dowladda.
Dadka masaakiinta dhulkooda waa la dhacayaaye, maxaa u qabani kartaa ada haddii lagu doorto?
Aa maya wixii ay shacabku ay leeyihiin horta shacabku waxooda ma dhinto. Midda kale, xerooyinka ciidanka ma dhintaan sidoodaba, macna ma fahante? Xerooyinka dhulka ciidanka uu leeyahay, ama boolis haada ama nabad sugid haata ama asluub haatee, ma dhintaan horta sidoodaba, mana gadmaan. Yaa lagu katamay macnaha suurtagal maaha.
Barooga Maxamed Siyaa Baraa la dhacooya dhul sabarooga Maxamed Siyaa Baraa la dhacooya, wax kale iska dhaaf.
Adee fiiri, annaga waxaan diidanaa soo waxaas maa. Fiiri, annaga taaka kamida qof shacaba waxa uu leeyahay in xoogna lagu haysan maayo, qofna mataqaana ma qaadan karo. Wax taaka kasta ee qof shacab uu leeyahay dib aan soo celaynaa. Xataa aniga yaana madaxweyne ahaanin, laakiin mar walba ani xukuumad kastoo timaada qayb waa ka noqonaya. Raallina kama noqonaya dad shacaba oo masaakiina guryahooda oo sabar looga haysta in inta cagaf la mariyo. Annagu raalli marnaba ka ahaan mayno taas.
Naasirow, horta aniga shakhsiyadaada aniga kuma haysto, laakiin fikir ahaan waa kala duwanaa. Shalay Shalay aqoonaa ku timid, ilaa haddana aqoontiyaa ku joogtaa.
Si fiican.
Haddana wixii ku baxday iyo dowladda waxaa iskugu dhacday anay shakhsiyan khaasatan waa u oga.
Si fiican.
Marka dowladda hadda taagan waxaa weeye, waxaa laisku haystaa dhul oo basiib eh, haddii xaaskayga umusho ambulance soo geli karin aa gaarigacan kusoo bixinayo haddii meesha oo qalaas ka dhaco gaari ambulance geli karin.
Si fiican. May taas sax maa, maba qababa aniga. Aniga xataa ma qabo. Aniga waxaan qabaa in waxaasoo dhan la kalin gareeyo, master plan la geliyo, wadooyin loo sameeyo, la hagaajiyo oo guryo qurux badan laga dhiso.
Taas wadooyinkaa loo furayaa.
Sax.
Ma garanaysaa?
Marka haddaa madaxweyne noqotan weelkuma.
Si fiican.
Naasir Ciigow, madax fiiri, dowladdu wax way qabato waa sax, taas la isku haysta, ba dowladdu waxa ay qabatay wixii ku dheelaydaa ka qaldaay, soo ma?
Maya.
Waa in dowladda dad daacada la shaqeeyaan.
Dowladda mooda ahan fiiri Dowladda mooda ahane.
Fiiri Booliis.
Fiiri, xataa nimankan waxaan ku dheelaya oo madaxweynaha sumcadiisa ku cayaara xataa dowladda ka mid maahan, waa group gangis oo ganacsataa, ma fahanta?
Groupka gaangisa haddee meesha wax ku dheelayaan oo iska qabto, soo maha? Runta loo sheego oo sharafta madaxweynaha ku dheelaya ma iska qabto oo dhan waxaan joojiya. Hadda fiiri, mucaaradka waxay ku banaanbaxayaan waxa waa dhulaad boobtay. Wax kale ay ku candacoonayaan ma leh, waxay sheegaanay laayihiin. Waddanka amni maaha ma dhihi karaan.
Oo horta fiiri, Ani waxaa markhaati ka ahay oo aakhire laysoo istaajinayn lacagta dhulka dowladda lagu gaday.
Musuqmaasuqa dowladooda ma dhihi karaan.
Madaxweynaha wuxuu kusoo gaday diyaarado, qalab military, hagaajin ciidamada, qalabeentooda, waxooda, macna ma fahanta? $1 oo dhulkaas lagu gaday madaxweynuhu kama cunin horta.
Fiiri, hal mar Naasir kaa dhexgala saaxiib. Fiiri, dowladda Soomaaliya waayo horta lacagta shil Soomaaliga u sameyn laada, waayo waddanka dollar loo isticmaalayaa? That's my question.
Waa soo socotaa, is under process waa niyo, ma fahanta? Because marka lacag intaana soo daabicin kahor waxaa lagaa rabaa wax la yiraahdo 10% oo macnaha ii sheeg aa lagaa rabaa.
Marna kor boodaya.
For example oo kale, markaa rabto inaad daabacato, example oo kale, $2 billion markaa rabto inaad daabacato, waxaa lagaa rabaa 10% equal kamid ah waa inay ku yaalaa oo ama lacag qalaad ay ku tahay ama ay ku taallaa, ma garanaysaa? Ii sheeg, maxaa la oran jiray, iyadoo gold reserve ay ku taallaa, macna ma fahmino? Marka iskama daabacan kartid.
Sax.
Marka annaga macnaha ii sheeg 10%gii aan haynin, macna ma fahamtid? Almost $200 million
Sax.
Soomaaliya ma 2 billion may weynaas leedahay?
aa lagaa rabaa marka.
Marka dowladda Soomaaliya way haysataa ka badan.
Maya, 200 million, 250 million camal laga rabaa, macna ma fahamtid? Marka lacag inta camal aan daabacanayn, ma fahamtid?
Keliyaba ka soo gashaaba sanadkii ka badane.
Yo,
Warneo dhegeyso.
Mayne waxaas Nidaamka dowladda ku baxda waxaas waa wax bajada oo qoondaysan waa macna, ma fahanta?
Hal mar ii kaadi.
Dowladda waa meeqa mushaar ka qaadata, meeqa kumanaano malaayiin qofooda mushaar ka qaadata dowladda.
Musharax madaxweyne Musharax madaxweyne, marka hadda Xasan siyaasadda dhulboobka uu niga adkaado, wuxuu niga adkaaday 10,000 oo qoysa boos loo dhisooyaa. Kiis kale ma keeni kartin marka oo lala ku dhiso.
Maya taas boojo waa saaxib, taas boojo waaye, ma fahanta? Taas sax maaha.
Lacag shilin Soomaaliya oo madaxweynihii ugu horeeyay Soomaaliya Aadan Cabdulle Caad lagu soo sawiro hala sameeyo.
Maahiro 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 macnaha ii sheeg 10,000 oo guryo hadda la dhisayo waa boojo, ma fahanta? Wax sax maahan, ma fahanta? Waa ka gaarsiiye, ma fahanta? Ma fahanta?
Afhayeen gobolka Banaadir aa ku dhawaaqa shalay, waa aragta moo?
Hadde sax maahan dee saaxib, fiiri iyo waxna ii dhah waaye waxna waa reality, ma fahanta?
Waxa waxba kama jiraan dadka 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 niyadda loogu dhisayaa waxa waa scam waaye, dhegeyso.
Ah, maya sax maahan taas.
Madaxweyne Xasan Sheekh Naasirow, waxaa ku weydiiyey hal mar ii kaadi.
Yaa lagu dumin xatee liiska waa
Extensionkan nin 4 sano madaxweyne hore soo ahaa oo dowladda ku fashilmay, haddana 4 sano Soomaaliya unbaa lagu arkay nin intuu fashilmay haddana soo laabanayo. Xasan Sheekh afartiisa sano waa dhammaatay. Extensionkan cusub oo uu rabo, yacni ma yacni micnaheeda maxay tahay? Maxaa yacni muxuusan qabanin uu soo kordhini uu dadka shacabka uu qaban rabaa hadda?
Maya, extensionkan kuu sheegaya, extensionkan niyahow caado iska noqdo, ma fahanta? Farmaajo waa ku darsaday berigii hore, Xasan wuu ku darsaday, Sheekh Shariifka xoogaa wuu ku darsaday. Marka xoogaa waxay iska noqotay taabuu macna, ma fahanta? Ma fahanta? Marka maaha wax asaga kaligiis lagu eedeyn kara, ma fahanta? Wax asaga kaligiis lagu eedeyn kara maahan, laakiin halka sanaaba ogolnahay, laakiin waxaan rabnaa madaxweynaha inuu noo keeno road map aan ku shaqeyno, macna, ma fahanta? Oo la fahmi karo, macna, ma fahanta?
Okay Naasir Su'aal ee Soomaali weligaa ku weydiinaa suga marka musharax.
Sax waa sax.
Aye.
Musharax walba oo madaxweyne Soomaaliya hal erayuu kusoo celceliyaa. Hadda kan imaan doonana haddana khudbadiisa uu kusoo diri doonaa. Marka ereygaas oo shaqada oo galana gebigii waa laga soo wada horjeestaa. Taas maxay ku dhacdo ah in dalka loo wada jihaysto, loo aado doorasho qof iyo cod ah. Qof walbana wuu yiri, qof walba oo musharax waa yidhaa ereygaas. Taasna maxaa lagu diidan yahay?
Problemka waxa keena kuu sheegaa. Doorashada one man one vote-ka waxa ugu weyn oo lagu diidan kuu sheegay. Nin Soomaali waa isdagaashay, waa islaysay, waa kala tagtay, isma aaminayso, ma fahanta? Marka doorasho xor iyo xalaala oo Soomaali laga qabanayo horta dadku ma diidana, ma fahanta? Horta intaan doorasho xor iyo xalaal qabina waxaa ka horeyso wax la yidhaahdo, magaranaysa, ii sheeg, mediation ka horeyso, dadka in la wacyigeliyo oo mataqaana ii sheeg dad dadku heshiiyaan oo Soomaaliya is aaminto oo magaranaysa ii sheeg, maadaama Soomaaliya ay kala tagtay, macna, ma fahanta?
Sax.
Marka automatically one man one vote.
Mute gala, dadka soo gala saaxib yaal, please ku soco.
Cod Codka ay soo noqoneen. In hore automatically ay kasoo dhacdo, macnaha ii sheeg dee one man one vote hore ka qabanaya suurtagal maaha. Hadda fiiri one man one vote-ka hadda, ma garanaysaa, ii sheeg maxaa la oran jiray magaalada Muqdisho ka socday, sax miya? Ani waa joogay, waa ku jiray, waa taagnaa guddiga doorashada, waxaas waa kala shaqeynaya wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha guddiga doorashada, waxaasna waa kala shaqeynaya. Okay, siday wax ku socdeen, Maahirow, adina waa ogtaa, anna waa ogahay, taas doorasho xor iyo xalaal miya?
Okay, kasoo gudub. Marka mid kale haddana ku weydiinayo, dowladdan dowladaa ka horreysay.
Ha maya, waxaan rabaa fiiri, macnaha waxaan rabaa fiiri, doorasho xor iyo xalaal dadku ma diidan ee waxay diidan yihiin systematically baa hab qaldan oo macnaha ay sheegtay dhinaca anigu aan rabo shaar anigu gooni aan tolanaya. Dadku waxay diidan yihiin taas waay.
Ku shubasho.
Macnaha
Ku shubasho.
Ha, ku shubashaa la diidan yahay maana cid one man one vote diidan ma jirto.
Garana. Okay, taas waa isla garanay. Okay, taas waa isla garanay. Su'aal kale oo ku weydiinaya oo berri aad hadda musharaxa aad tahay inaa madaxweyne naqanaydo macalif inaa naqatana waa laga yaabaa.
Ah, aniga kursiga ilaaha bixiya, ha warunta.
Ilaaha bixiyo. Marka arrin kale oo ku weydiinaya, dowladdan hadda Xasan Sheikh, dowladdii ka horreysay laba maamul goboleedaa la dirirsanay, dowladdii kasii horreysay laba maamul goboleedaa la dirirsanay, tan hadda taagna laba maamul goboleedaa la dirirsanay. Berri adiga kursiga haddaa korto, haddii kula diriraan, maxaa qorshe iyo macnaha kaaga degsan?
Nin horta waa saxan tahay. Horta sideedaba anigu ma qabo in madaxweynaha markaa yimaada maamul goboleedyada isku taagan, anu ma qabo, ma garata? Laakiin Soomaali niyahow waa kala tagta, isma aaminayso, ma garanaysaa? Marka waxaa loo baahan yahay iyadoona xoog iyo kartitab iyo waxba lagu wajahin. Horta markaan ka hadlayno madaxweynaha, it was a big mistake ba horta in madaxweynaha loogu waco horta marka horeba, macna ma fahmino, oo governatorial loogu wacay ahayd macna.